Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala gebagabadii muxaadaraadkii 40 maalmood inoo soo socday, in sha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabayn doonaa mowduuc aan maalmahan waxoogaa ka soo qaadqaaday oo ahaa naseexadii sheekhii la odhan jiray Abulwaliid Albaaji. Khudbadii horena waxoogaa aan uga hadalnay labadiisa wiil uu u dardaarmay. Ba waxaan rabaa waxoogaa inaan insha Allahu tacaala dardaarankiisa inta ugu badan aan soo gudbinay insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baa marka horeba qof walboo Ilaahay awlaad siiyey waxay tahay inuu Alla ugu xamdiyo subxaanahu wa tacaala, ugu shukriyo duriya tayiba saalixa hadduu Alla ku siiyo inaad Alla ugu xamdido. Waa marka labaadee in Alla subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo tarbiyadooda iyo mas-uuliyadda inaad amaam Allaahi ka soo baxdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waaliikum naara. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda uuna saaray inaan ka soo baxno. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ayib, wax ka qurux badan ama ka wanaagsan ma jiro qofka indhihiisu inay arkaan ilmo wanaagsan oo diinta ku barbaaraya oo shay-an fa shay-an u soo koraya oo Ilaahay uu siiyey, haddana juhdigiisa iyo awooddiisana uu geliyo siduu u tarbiyeyn lahaa, uu noloshoodii iyo mariinkoodii iyo masruufkoodii uu uga qayb qaadan lahaa, hadday farxaanna ula farxi lahaa, hadday murug timaadana uu ula qaybsan lahaa. Haddaba qofka muslimkii rasiid weyn buu haystaa ama meel uu ugu laabto tarbiyada carruurtiisa. Kitaabkii Alle buu Allana siiyey, qur'aankii waxaa yaalla, sunnadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, siiradii rasuulkeenna, salafkii, salafu haadihi lumma, intaas oo dhan waxay noqoni meel uu qofku ka qaato waxbarashada carruurtiisa. Haddaba namaadij taariikhdeenna islaamku waxay soo qaaday namaadij, waxyaabo badan ayay soo qaaday, taasoo aan ka qaadan karno ee tarbiyada saxda ah. Waxaana ka mid a namaadijta qisadii Luqmaanulxakiim iyo naseexadii uu maaragtay ugu naseexaynayay dadka Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala. Luqmaanulxakiim qisadaas wuxuu u dardaarmay wiilkiisa wax alla wixii anfici lahaa adduunkiisa iyo aakharaba. Wuxuu uga digay wax walba oo shar iyo dhibaato ana adduun iyo aakharaba. Waxa ugu horreeya oo qofka haddaba la rabo inuu ugu dardaarmo carruurtiisa waa towxiidka iyo caqiidada saxda ah inuu u sheego, sidii Luqmaanba uu wiilkiisa u dardaarmay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Marka shirkiga iyo caqiidada xun ee faasidka ah in ilmahaaga aad ka badbaadiso, Allana la hoos gasho, adiguna u sheegto, waa waajibka ugu horreeya. Uma haddana wuxuu ku xajisiiyey towxiidku hadduu saxmo iyo cibaadadu iyo caqiidadu ay qofka u saxanto, waxa xigaya waa cibaadadii, oo iyadana yaa bunaya aqimi salaah buuri, salaadaa marka ugu horraysa oo ruknigii labaad ahaa. Intaa markuu ka gudbay dacwada iyo qofka muslimka ah ee towxiidka iyo caqiidadiisu hagaagto ee salaadana tukanaya marka la arko dhibaatooyin baa soo gaadhi, dhibaatooyinkaana inaad xambaarto ood u sabirto waa arrinta saddexaad oo wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Wanaaggana dadka u sheeg, xumaantana dadka ka reeb, kuna sabir dhibaatada dadka kaa soo gaadhaysa. Qofka daaciga ah ee xaqa ah waxaa la rabaa intaa markii laga soo gudbo.
Calaaqadiisa iyo xiriirka uu la leeyahay dadka inay tahay calaaqo jacayl ku dhisan iyo ixtiraam ku dhisan. Dadkana dadka ugu habboon in calaaqadaada wanaagsan oo maaragtay wuddiga iyo jacaylka ku dhisan ay ku dhex maraan waa waalidka qof walbo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Marka dadka waxaa dardaarankaas in hooyada lagu dardaarmo, aabbaha lagu dardaarmo. Dhibaato badan bay kuu soo mareen. Hooyada iyadaa caloosha kugu siday, iyadaa ku wallacaysoo ku rafaaday, iyadaa 9 bilood caloosha kugu waday, iyada ayaa ku foolatay, iyada ayaa markaad yarayd kuu soo jeedi jirtay, habeen walba hurdala'aan ku dhacaysay, ee kadib ku soo korisay, dhabteeda aad ku barbaartay. Waa in lagu dardaarmo, waa inaad ixsaanka ugu weyn iyo wanaagga iyada u samayso. Haddii ay islaamka laakiin xaggiisa kula aadaan oo waalidku isku dayo inuu islaamka kugu dhibo ama towxiidka iyo caqiidada fiican lagu garab mariyo, taas iyada cidna laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof binu aadama laga yeeli maayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala caragelinaya. Intaa kadib qofka daaciga ah waxaa laga rabaa inuu sifaadka iyo tilmaamaha fiicfiican lagaa helo, akhlaaqda wanaagsan lagaa helo, kibirka aad iska dayso, dadka ummadda kale aadan xaqirin. Walaa tusaciru khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waa sifaadkii iyo qisadii ee Luqmaan Al-Xakiim libnihi uu dardaarmay bay qayb ka tahay. Haddaba wasiyada ama dardaaranka Luqmaan Al-Xakiim waxaa lagu ictibaariyaa inay tahay wasiya ama dardaaran shaamiloo weyn bay ahayd. Markaan fiirino marka dardaaranka Abulwaliid Albaaji uu isaguna ilmihiisa u dardaarmay, middaa kama foga, waddadaa waddo u dhow buu maray. Gebagabada u dambaysana wuxuu ku soo celin doonaa iyaduna inayna tan ka fogayn. Wuxuu ka bilaabay warkiisa haddaba sidaasoo dheer oo kitaab weyn uu runtii ka dejiyey, kitaab kalena carruurtiisa darteed uu u qoray, ayuu wuxuu ka bilaabay dardaarankan: labadaydii wiilow. Labada wiil waa arki doonaa magacooda iyo say ku kala dambeeyeen. Labadaydii wiilow, Allah idin hanuuniyo. Waxaad ogaataan qofka binu aadamka ah cid uga naseexa iyo dardaaran wanaagsan, tale iyo tusaale fiican ilmaha aabbaha dhalay ma jiro. Waa kow. Midda labaad, qofka qof aan ka jeclahay inuu iga fiicnaada buu yidhi oo kale ma jiro ilaa idinka ma ogiye. Yacnii aabbuhu wiilka uu dhalay inuu ka fiicnaado, qofka isagu uu dhalay inuu ka fiicnaado wuu jecel yahay. Oo dhowaan la yidhaahdo alleelaha wiilkaagii aad aragto oo adduunka dhan daba socdo oo nin akhyaar ah, gabadhaadii oo dadkoo dhani ka dambeeyaan oo akhyaar ah, marka inaad aragto way kuu fiican tahay, waana jeceshahay. Qof kale laakiin inuu kaa fiicnaado ma jeclid. Waxaad ogaataan buuri wiilashaydiiyow, dadkaan ugu jeclahay inay iga fiicnaadaanna waa idinka, dadka naseexada aan siinayana qofka idinku habbooni waa aniga. Ishfaaq iyo dhimrin iyo maxabiyo wudi iyo jacayl baana arrintaa iyadaa ka dambeeya. Waxaa waajib idinku abuuri inaad imaqashaan oo naseexadayda dhegaysataan oo irshaad iyo waxaan idin dardaarmaya aad maqashaan ayaan idinka rabaa. Haddaba dardaarankiisii buu bilaabay. Lambar 1 wuxuu ka bilaabay aliimaanu billaah. Wuxuu yidhi labadaydii wiilow, waxa ugu horreeyeen idin dardaarmayaay waa wixii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub ay u dardaarmeen carruurtoodii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Dardaaranka ugu horeeyo oon idin siinayaay waa dardaarankii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub ay carruurtoodii u dardaarmeen, Kaasoo ahaa ha dhimanina idinka oon muslimiin ahayn. Yacquubna markii geeridu ku soo xaadirtay oo naftu ay qabatay buu carruurtiisii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, maandhow maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Waxayna yidhaahdeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Haddaba lambar 1 waxaan idin siinay waa dardaarankii Ibraahiim iyo maaragtay Yacquub. Waxaan idinka digayaa buuhi haddana, wa uxadirukuma, waxaan idinka digayaa wuxuu Luqmaan uga digay wiilkiisii oo ahaa: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Kaasna waan idinka digayaa. Waxaan idinku adkaynayaa buui, wa u'akidu calaykuma, waxaan idinku adkaynayaa wasiyadayda oon idinku celcelinayaa, anigoo maaragtay ku celcelinayaa inaad maaragtay qaadataan qodobka ugu horreeya oo ah aliimaanu billaah, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu huwa fi laakhirati min alkhasiriin. Ayib, haddaba wuxuu yidhi maandhow wasiyadayda iyo dardaarankaygu labu u qaybsamaa. Midi waa waxa ay laasim tahay amarka shareecada iyo diinta inaad ka barataan, waxna waa waxa adduunyada ku saabsan iyo dhaqanka ummadeed iyo waxa laydinka baahan yahay. Qaybta ugu horraysa oo ah waxyaabaha shareecada la rabo inaad ka badartaan waxaa ugu horreeya buuhi altasdiiqu biarkaani aliimaan, waa inaad rumaysaan arkaanta iimaanta: aliimaanu billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Waa inaad aamintaan buuhi midaasood rumaysaan. Labo waa taacatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wa maxabatu rasuulkaana itaacu idinku leeyahay iyo itibaac inaad raacdaan. Maxabadiisa iyo jacaylka Nebiyullaahi Muxamed waa diin, sunnadiisa inaad qaadataan. Rasuulku waxaa kii lahaa: taraktu fiikum ma in tamasaktum lam tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegay laba shay oo haddaad qaadataan aydan dhumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda qaata. Maxabatu saxaaba, wuxuu yidhi waxaan wiilashaydii oo idiin dardaarmayaa asxaabu rasuulillaahi inaad jeclaataan oo qalbigiinna la cabsiiyo oo la dhansiiyo maxabbadooda. A'immada kuwii odayaasha asxaabtu waxay lahaayeen odayaal bay lahaayeen iyo culimay lahaayeen. Inaad fadishaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo inta soo raacday casharatulmubashariina biljanna, inaad ka hormarisaan inta kale, inaad naftiinna laasimisaan wixii asxaabu rasuulillaahi dhex maray oo dagaal ahaa inaad ka aamustaan, inaydaan caayin asxaabu rasuulillaahi. Rasuulka ileen wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, war hooy asxaabtayda ha caayina, war ii daaye. Fawalladii nafsii biyadi, wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, mid idinka idinka midii haddii uu bixiyo buurta Uxud wax le'eg oo dahaba gaadhi maayo hal mud. Mud waa waxa gacanta hal mar lagu qaaday, wax gacantaa lagu qaado oo mid iyaga ka midii uu bixiy ama nis gacanta haafkeed wax lagu qaaday oo asxaabu rasuulillaahi mid saxaabi uu bixiyey, wallaahi inuusan dhannayn buu yidhi. Marka asxaabta ii daaya, hayga cayn. Halkaas wuxuu rabaa sheekha jaliilka Abulwaliid Albaaji inuu wiilashiisa uga digo waxa la yidhaahdo almanaahij almunxarifa addaalla oo shiicada iyo waxa la halmaalay aaminsan oo asxaabu rasuul ay caayayaan, waddadaasu ka badbaadinaya. Intaa kadib wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa salaadda hagaajiya. Salaaddu waa diinta camuudkeeda iyo tiirka diintu ku taagan tahay waa salaada. Shareecadan islaamku meeshay ku taagan tahay waa salaada. Waa faraa'idda eebbaweyne soo dejiyey midda ugu adag weeye. Ha la toosiyo, ha la ilaaliyo biarkaaniha wa shuruutiha wa hay'aatiha wa sunaniha, ilaaliya buu yidhi. Wuxuu yidhi kadibna war sakadana bixiya oo siiya dadka iska leh, hana kadib marinina wakhtigeedii, ciqaab Allah lagu mutaystaa.
Cadaab Allah lagu mutaystaa, mas dadka cuni baa lagu mutaystaa, ha dhaafinina wakhtigeeda. Wuxuu yidhi bisha Ramadaan sooma, hana ka reebina cibaadada qiyaamka ah oo habeenkii la istaago, ha ka reebina. Ictikaafkuna waa la jiraa, waana kii xadiidkii rasuulka, xadiisulqudsigii, kullu camal ibni aadamin lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Waa camal eebbaweyne oo abaalmarkiisa uu maaragtay gooni u leeyahay, oo waxaa la yidhaha riya wa sumca istustus aan aqbalin, marka iyadana la imaada. Uma wuxuu yidhi xajka iyo cumradana ha la tago, beytka Eebbe soo booqdo haddaad awood u leedihiin. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Kadib wuxuu yidhi waa rufaqa ahlulcilmi, war dadka ahlulcilmiga ah la saaxiiba. Wiilashiisii buu tarbiyaynaya diinta. Waxaad is odhan doontaa markaad aragto, yani wuxuu ka tegayaba male. Wuxuu rabaa inuu u sheego. Hadduuna waalidka ilmaha dhalay isagu wax u sheegay, yaa ilmahaaga wax u sheegaya? Yaa tarbiyaynaya? Yaa wax baraya? Wuxuu ku yidhi war dadka ahlucilmiga ah la jooga, iyaga ayaa ugu sarreeya dadka weynaha dhulka jooga. Ilaan culimmadu waa warathatul ambiyaa, waa ambiyada Ilaahay kuwii dhaxlay, mansilada u koraysa iyagaa iska leh. Qofka ra'ayska ah buuri, madaxweynaha iyo ka mar'uuska oo madaxda loo yahay, intuba iyaga way u baahan yihiin. Qof walbana wuu dhagaystaa, fatwadooda iyo qowlkoodaa loo baahan yahay, xukumkoodaa loo baahan yahay. Culimmada inoo geeyaa la odhanaya. Madaxweynayaasha xitaa muslimiinta ee markii aad aragto hadda waddan muslimiina, hadduuna madaxweynuhu rabo inuu wax sheego, waa inuu culimmada hubiyo hadduu si saxa oo yahay inuu horta culimmadaas ay masaladaas iyagu ka jawaabaan oo ay og yihiin oo ay ummadda ka qanciyaan. Way jiraan kuwo culimo usuul la yidhaahdo oo iyagu wixii la rabo oo Ilaahay diintiisii iibsaday oo adduunyo dhaafsaday oo waxay rabaan iyagu iska samaynayaay, way badan yihiin. Laakiin culimmada rabbaaniyiinta ee xaqa ah waxaa weeye haddii madaxweyne kasta wax khalada sameeyana way diidayaan, ummaddana xaqa way u caddaynayaan, cidnana ooga baqi mahayaan. Marka wuxuu yidhi culimmada xaqeeda barta, kadibna kitaabka Alla barta, sunnada barta, fiqiga barta. Wuu sii kala hormar usuulfiqiga, madaahibta la yaqaanee macruufka ah, taasaan idinku ogahay buui. Ilaan madaahib aan macruuf ahayn ayaa jira ama munxarif. Waxaan idinka digayaa buuhi kutubta la yidhahdo almantiq walfalaasifa, kutubulmantiq iyo walfalaasifa, falsafadda ee qiraa'adeeda iska ilaaliyo, iska daaya. Dad badanna iyaday ku dhumeen, waana mabniyun cala alkufri waalilxaad buuri. Gaalnimo ayay ku qotontaa iyo ka fogaan shareecadu laga fogaaday. Kutubta falsafada aqrinteeduna waxaa aqrin kara buuri qofka diinta iyo wax fiican ka yaqaana oo cilmiga yaqaanabaa habboon inuu aqriyo. In badanoo culimmada muslimiintiina way ka digeen. Halkaan annagu hadda aan joognana dad badan oo dhallinyaraa wadarta way ku dhumeen. Dad badan baa falsafada ku dhumay oo maaragta wax kale aan aqrinaynin, oo maanta dhan waxaa aqrinaya dabeecada iyo waddankan iyo kownkan iyo sayniskan aqriya, fulaan baan aqriya, kanaan ogaanaya, cilmi baa la rabaa, fulaan itus oo itaabsi, waxaasa la aqriya. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaabatu hum culafa. Haddii la yidhahdana ma rabo. Wuxuu uhi qaala rasuulullaahi waa u jeedaa, waa aayad qur'aana, laakiin aayaddan maxaa macnaa la rabaa buu ku leeyahay. Ha, waa inay xayaatada iyo nolosha halkaasuu rabaa inuu aado. Ayib, wuxuu kaloo u dardaarmay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa labadeydii wiilow, calaykuma bilamri bilmacruuf wa kuuna min ahlih. War wanaagga dadka u sheega, dadka ahl macruufka iyo wanaagga dadkiisana noqda, munkarka ka reeba, dadkiisa iyo ficilkiisana ka fogaada. Taacatu walili amr, markii timaado qof madaxweyne muslima oo wax wanaagsan ummadda ku hogaamin, isagana ateeca fii hayri macsiyat illaahi, waxaan eebbaweyne macsiyadiisa ahayn ha lagu ateeco. Haddii madaxweyne kasta uu kugu yeedho wax macsiyo rabbi ana, ha ka yeelina. Iltizaamu sidqi waijtinaabu lkadib, Wuxuu yidhi labadaydii wiilow, waxaan idinka rabaa sidqiga iyo runta, waa idinku ogahay. Fa innahu zaynun, waa qurux, runtuu dadka way qurxisaa. Waiyaakumaa waalkadib, waan idinka digayaa beenta. Fa innahu shaynun, waa foolxumo, wax fiican ma ah, iska ilaaliya. Ammaanada guta buu yidhi. Waxaan idinka rabaa biadaa'i alamaana, ammaanada inaad gudataan, khayaanada inaad ka fogaataan, cahdiga iyo ballanta oofiya. Ina alcahda kaana mas'uula. Warhooy, ballanta waa la isweydiin doonaa qiyaamada, waana calaamaadkii munaafiqee saddexdaa mid ka mida. Marka ballanta ha la oofiyo. Kaylka iyo miisaanka dhammaystira. Ganacsi markay hawshu tagto iyo business oo dukaanley aad tahay, wax beegidda yaan dadka lagu khayaamin oo kiilaha iyo miisaanka yaan hoosta wax looga xidhin. Waa maqti iyo cadho xagga Rabbi ka timaada, waa nusqaan diinta ku timid wey. Maalka dhihi maayo buuri, laakiin waa naqsi diimeed wey. Weylu lilmutafifiin, iska ilaali. Qof la dilaayo ha ka qayb qaadanina oo dulmi lagu dilaayo. Waiyaakumaa walcawna calaa safki damin bikalimatin walmushaarakati fiihi bilafdin. Hal kelimana ha uga qaybgelina, hadalla ha uga qaybgelin qof muslimoo la dilaayo, ficilla ha uga qaybgelin. Insaankuna binu aadamku ogaada buu ihi labadaydii wiilow, fii fusxatin min diinihi, diintiisa weli waasac buu haystaa, maa lam yusib daman xaraaman, intiiba uusan dam ama dhiig xaaraama uusan gelin, qofku weli waxaa weye jaanis buu haystaa. Laakiin dhiig eebbaweyna kaa xarimay haddii aad isku gasho, maalintaasaa jaaniskaagu dhammaanaya. Walaa taqrabuu zina. Wuxuu ihi labadaydii wiilow, zinada ka fogaada. Akhlaaqda dadka wanaagsanna waa idinku ogahay. Zinada ku dhaceedu waa caarun fi dunyaa wa cadaabun fi laakhira. Adduunkana waa ceeb, aakharana waa cadaab weeye. Walaa taqrabuu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Warho iyadana iska ilaaliya. Ijtinaabu alkhamr. Wa iyaakuma wa shurbu alkhamri buur. Labadaydii wiilow, waxaan idinka digayaa khamrada inaad cabtaan. Waa ummu lkabaa'ir wa ummu lkhabaa'if. Inta xunxun oo dhan khamradaa hooyow ah, daraagiskaa hooyow ah. Hadduu qofku daroogo isticmaalo, wixii kaloo dhanna waa u sahlan yahay, waddadaas wuu sii marayaa, wuu kusii socon. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. War hooy, ma daynaysaan? War ma ka joogaysa? Intahayna, intahayna. Waa kii yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab, haddaan daynaynaa oon ka joogaynaa. Ayib, waa camalu shaytaan. Altaxdiir min alriba buu haddana u galay. Waiyaakumaa waalriba. Wuxuu uhi labadaydii wiilow, ribada iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Maandhow iska ilaaliya ribada, ha cunina, ha u dhowaanina. Haddaad isku taabataan, war dagaal Rabbi baa idinku soo wajahan, Allah idinla dagaalamaya. Dagaalka Rabbina ma awoodi kartaan inaad u bagaadhigtaan ama iska dhicisaan. Iska ilaaliya. Xoolaha agoonta ha cunina buuri. Walaa taakulaa maala axadin bigayri xaqin wa iyaakuma wa maala alyatiim. Maandhow waxaa idinka digayaa buu yidhi xoolaha agoonta inaad cuntaan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Iska ilaaliya. War hooy, agoonta xoolaheeda qofka cunow, naar baad cunaysaa, calooshaada waxa gelayaa waa naar. Alab alxalaal, wacalaykumaa bialabi alxalaal waijtinaabi alxaraam. Wuxuu yidhi labadaydii wiilow, war xalaasha raadsada, xaaraantana iska ilaaliya, war dulmiga iska ilaaliya. Iyaakumaa waulm faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi war hooy, bini aadamka ha dulminina. Waa naseexo iyo dardaaran uu siinayo, waa noloshooda dhan buu rabaa inuu dhammaystiro. Ha noloshoodii dhan buu siin wixii waajib ku ah.
Innaga ilmaheenna maanta waxaa laga yaabaa isagoo weyn oo kula joogo, luqadaada garanayo, intaa guriga kula joogo, haddana waxa ku waajibka inaad u sheegin. Gabadhaadu inayna ogeyn, hooyadu iyadoo wax garanaysa inayna gabadheedu ogeyn maxaa waajib ku ah, aabbuhu inuusan ogeyn adigoo la jooga inay wiilkaaga iyo gabadhaadu ayna ogeyn waajibaadka Ilaahay saaray. Ayib, wuxuu yidhi intaa keliya maaha, maandhow waxaan idinka digayaa min annamiima, isku dirka dadka. Walaa yadkhulu jannata qataad, ogaada jannada ma galo qofka namiimka ee dadka isku diraay. Xasadka isna iska ilaaliya, saaxiibkiisa wuu halaagaa. Fawaaxishta iyo xumaanta iska ilaaliya, ghiibada iyo xanta iska ilaaliya. Camalka iyo xasanaadka dhan xantu way burburisaa, way tirtirtaa. Xanta haddaad ummaddaa xamato, waxaagii acmaashaada iyagaa loo qaybinaya. Kibirka iska ilaaliya. Kibirku fa ina saaxibahu fii maqtillaah, qof kibirsanoo isla weyn cadho ee buu ku nool yahay oo ku jiraa. Ayib, bukhliga iska ilaaliya. Waiyaakumaa walbukhl fa innahu daa'un wa marad. Haa, bakhaylnimadu waa jiro, waa daa, waa cudur, marka iska ilaaliya iyadana. Muraaqabat ullahi fi siri waalcalan. Waiyaakuma wa mawaaqif alkhizyi waalcaari fi ddunya waalaakhira. Waxaan idinka digayaa buuri waxa la yidhaahdo meelo xunxun oon wanaagsanayn in laydinku arko, iyadana iska ilaaliya. Cadaalad fi lxukmi buu kala hadlay. Wuxuu yidhi fain balaga axadukumaa an yastarciyahu allahu ummatan bixukmin aw fatwan falyamtathil alcadla wayajtanib aljawr. Haddii maandhow labadiinna midkiin ka midahi uu gaadho in eebbaweyne ummaddiisa madax uga dhigo, uu mas'uul noqdo ama fatwo uu noqdo qof dadka diinta u sheegaya u fatwoonaya, cadaaladda ha ku dhaqmo, jawrka iyo dulmigana ha iska ilaaliyo. Haddana wuxuu yidhi waiyaakum wa shahaadat azuur. War hoy markhaati beenaalahana iska ilaaliya. Saaxiibkiisa dhabarkuu jaraa, wuuna diintiisana wuu fasahaadiya. Markhaati beenaalo inaad noqoto diintaaduna waa ku fasahaadaysaa. Rishwadu kala hadlay, waiyaakumaa warishwa. Rishwadu waa laaluushka. Laaluush inaad xaq bini aadam ku duudsid oo wax ku qaadanayso ood ku khiyaamayso inaad bixiso ood qaad, fa innahaa tutmisu cayna albasiir. Yacni laaluushkaasi qofka basiirka oo aragtida leh xitaa indhihiisa way tirtaa. Ninka haddii waxoogaa hoosta looga dhiibo wax walba wuu dardarayaa, kani ma xalaal baa iyo ma xaaraan baa iyo ma xaq kalaa midna ma fiirinaye, horuu ka fulinayaa wixii loo dhiibo. Ayib, alghinaa wuxuu kala hadlay wiilashiisii heesaha iyo muusikada iyo waxaan, wuxuuna u sheegay inay tahay waiyaakumaa walaghaani fa ina alaghaani waxay samaysaa fitanta, horta way beertaa, qalbigana waxay ku samaysaa qasaawatulqalbi, khawaatir asuu fi nafsina, xadu shaytaan iyo waxyaabaha xunxun oo dhan bay ku soo ridaa. Marka iyadan iska ilaaliya heesaha iyo hawshaas. Waxyaabaha wakhtiga lagu dayaco, waagi hore shax iyo waxaasaa jiri jiray. Waxyaabahan aad aragtay ee wakhtiga lagu dhammaynayo ee dhallinyartu meelaha u fadhiyaan, gaxwooyinka loo fadhiyo, turubkii iyo qashinkii meelaha loo fadhiyo, war wuxuu yidhi faina dalika liman sadaqahu mukhrijun can iddiin. Yacni qofku haddii uu xidigaha eebbaweyne waxyaabo loogu talagalay baa jira, wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, yacni waa lagu hanuunaa, rujuuman lishayaaiin, shaydaanka Ilaahay baa ku tuura xidigahan aad aragtay ee ordaaya ee meel ka boodaya meel kale ku dhacaya, rujuuman lishayaaiin inay noqdaan iyo inay yihiin calaamaad lagu hanuuni. Xidigu markuu halkaa ka yimaado halkaa maraayo, waagii baa baryaya, hebel xidig hebel waa lagu suxuurtaa. Dadka reer baadiyaha mar badan waxaan dhahaa reer baadiyaha bay macno ugu fadhiyaan xidiyo, laakiin xidiguhu, laakiin inagu wax weyn ka garan mayno. Laakiin dadka reer baadiyaha ah ee laga yaabo waqtiyada qaar in la soo maray saacad aan la haysanin, reer dhan baa laga yaabaa saacadna inuusan haysanin, xidigahaasu waqtiga ku yaqaanaa. Markay intaa marayso waa halkaa, halkaa marig waa habeen barhkii, halkaa markuu joogo waa salaadii subax aadaankii baa taagan, halkaa waa lagu suxuurtaa, kaa wuu sii dhacayaa.
Yani waa u kala xisaabanta. Ayib, marka ama wixii intaa ka badoo xidigani xalay kaasuu la fadhiyey, hadday kaasiyo kaasi wada fadhiyaan roob baa imaanaya, hadduu kaasiyo kaasi wada fadhiyaan waa dhibaataa dhici doonta, adduunkaa la rogi kaa, hadduu dhaco abaar baa imaanaysa. In qaabkaa laakiin xidigaha loo adeegsadaayay waa diin xumo wey, bal waa mukhrij can iddiin buri diin waa islaamnimadu qofka ay ka saaraysa. Qaybtaas wuxuu kala hadlay wixii umuuru diin uu rabay inuu uga sheego caruurtiisa. Qaybta labaadna waxay ahayd wasiyadiisu mima yajibu an takuuna calayhi wa tatamasaka bih, yacni waxa ay habboon tahay inaad umuuruddiin nafteeda laydinku ogaadood weliba gacmaha aad ku qabsataan. Wuxuu kala hadlay ikraamu lakhi liakhiih. Wuxuu yidhi maandhow labadiinna waxaan idinka rabaa mid waliba ka kale ha karaameeyo, is ogaada, ixtiraam ha idinka dhexeeyo, kullu waaxidin minhumaa liakhiihi walaalkii ha karaameeyo, ha kala dhexeeyo ikraam, ikhlaas iyo ikraam, almuraacaa, ilaalin umuurtiinna, iska warqaba. Waxaa kaluu u dardaarmay cadfu lkabiiri cala alsagiir wa tawqiiru sagiiri lilkabiir. Labada wiil mid baa weyn, soo maaha? Cadfu lkabiiri cala sagiir, ninka weynow ka kaa yar u naxariiso, ka yarowna ka kaa weyn qadari. Labadaa haddii la helo waa la dhaqmayaa, soo ma? Ninka weyn waa la qadariyaa, aabbo oo kale booskiisiibuu kuu joogaa, waa hadalka isagaa kaaga horreeya wax walba. Ka yarna waa loo naxariisanayaa, walaalkaa soo koraya wey, labadiinu saa isu caawiya. Almunaasaxa bilxusnaa, haddii aad aragta buu ihi, wain Ankara minhu fi lmala'i amran aw dahara ilayhi khata, labadiinna mid baa mid wuxuu ku arkay wuxuu qoonsado, walaalka waxaad ku aragtay waxaad qoonsato isagoo dadka dhexdoodii jooga, falaa tunkirhu fi lmala'i, dadka dhexdooda ha ku ceebaynin, waxbaa ugu sheegin. Ilan Imaamu Shaafici raximahullah waa kii lahaa dadka dhexdooda ninka wax iigu sheegaayey waa qof i xumaynaya. Marka naseexadu baab bay leedahay, waa inaad qofka intaad soo qabatood meel gooni aad la tagto aad wixii khalada u sheegto. Intaad halkaa soo istaagto mikrofoonka halkaa ka qaylqayliso, nin qayliyo unbaad noqonaysaa, waxaaga cidnana qaadan mayso, usluubna umaada marin sax ah. Marka waxaa la rabaa naseexadu ruuxa inaad kaa dareemo jacayl baana kugu ziyaada. Intaad soo qabatood meel gooni aad la tagto, waxaa iyo waxaas waa laga fiican yahay ama ma saxsana ama saasa ila quman, si weliba adoo weliba tusaanaya in ixtimaal uu ku jiro adiga naftaadu inuu kaaguna 100% uusan sidan ahayn, haddayna masale markaa ahayn dee nas ah. Ayib, marka wuxuu yidhi haddii midkiin midka kala dhibsado dadweynaha dhexdooda waxa isugu sheegina, meel gooni ah taga, wa cala infiraadin wa rifqin buu labadaa weliba agwaada, meel gooni ah iyo si dhimrin ah, walaalow waxaya waxaasaa ugala hadal. Wuxuu yidhi adduunyada balo fiirso, labadoodiibuu isu dardaarmayaa. Labadiinnu horta waa inaad dadka isaga sokaysaan. Iithaaru lukhuwati cala addunya, wax alla waxa adduunka yaallo oo nolol ah horta labadiinna iska hormariyo, midkiinba midka kale idinkaa ka weyna ogaada waxa adduunka yaalla. Wuxuu yidhi midkiin midka kale adduunyada yuusan ka hormarinin. Haddii mid Ilaahay u waasiciyo, ila rag baa tihiin oo dhowaan xoolaad kala yeelan doontaan, mid baa Ilaahay adduunka u furay oo maalqabeen noqday, walaalkii ha ka qaybgeliyo. Qofka kugu habboon inuu kula ogaado waa walaalkaa. Keligaa hoosta ha gashanin oo ha qaadanin, sidaa isu ogaada. Wuxuu yidhi waxaan idiin dardaarmayaa maandhow altacaatuf, adhira atacaadud waltawaasul waltacaatuf waltanaasur. Waxaan idinku ogahay inaad isxoojisaan labadiinna. Haa, walaaluhu markay isku duuban yihiin awood bay leeyihiin. Isxoojiya, isu tawaasul idinka dhaxiyo, xidhiidh, naxariis idinka dhaxayso, isu naseexeeya. Allah subxaanahu wa tacaala Walaalnimadiinna iyo iskuduubnidiinna iyo isjacaylkiinna iyo naseexadu Allay raalli gelisaa, cadowgiinnana way cadho gelinaysaa. Had qofka idinka cadowa markuu arka rag isku duuban, hadda wuxuu leeyahy nimankan meel laga dhex gala ma laha. Ayib, ha isgoynina, ha isu dabajeedinina, ha isxasdina, ha kala tegina, sha'nigiinnu wuu yaraan buuri. Markaan haddaad labadiinnii kala tagtaan, dee ummadda kale indhaheeda buuxin maysaan. Maxay ii sheegayaan kuwan labadii walaalahayda iyagu heshiin la? Intaasaa kugu filan. Ha, labadoodii walaalahayd baa heshiin waaye. Hebel muxuu ahay diintu aqriga waa maxay iyo muxaadaradu jeedin hadduu walaalkiiba uu soo kaxaysan waayo? Marka labadiinnu sha'nigiinna iyo awooddiinna dhan baa yeeraanaysa, ogaada. Ayib, laa tuqaabil alisaa'ata bilisaa'a. Xumaan haddii uu midi kugu sameeyo, ka kaloo xumaan ha ugu jawaabin aduguna. Xumaanta xumaan looguma jawaabo, wanaag waa dabamari. Ayib, hadduu midkiin ka taga buuri, bal u fiirso nasaa'ixdii badnayd en bixiyey, hadduu midkiin ka tago, warka kale yuuna ka tegin, ha qaato, hana ku sabro, walaalkiina ha u dhimriyo, muqaatacada iyo goyntana ha ka fogaado. Xoolaha haddii Alla idin siiyo, fil infaaqi baraka buuri, ogaada, qof walbow intaad wax bixiso buu Alla kuu barakaynaya xoolahaaga. Marka wax baxsada, Allah idin barakeeye. Silatu rixim calaykum, waxaan idiin dardaarmayaa buuri muwaasaati, inaad xiriirisaan dadka aad ilma adeerada tihiin, dadka aad isqaraabada tihiin, kuwa aad isku qoyska tihiin, iyo inaad weliba xoolihiinna wax ka siisaan ood ku xidhiidhisaan. Maaha keliya waa inaad xoolaha dad ku dhaanta ku xidhiidhiso. Hadda dadka qaraabadaada ma ka warqabtaa? Wixii tabartaada ma siisaa? Ma u dirtaa? Mise qofnaba xidhiidh lama lihi? Ha, ruuxna taleefonkaaga Afrika kaama soo baxo. Marka waxaad samaysaa dadka xidhiidhi, oo qaraabadu waa diin, oo raxiimka yaan la goynin. Waxyaabaha la isweydiintoona ku jirtaa. Wuxuu idhi maandhow, calaykumaa biljaar, dariska ha laga warqabo, dariska ha laga warqabo. Waxaa laydinka rabaa in dariska la xifdiyo oo la ilaaliyo. Waxaa la rabaa inaad dhibka ka daysataan dariska, aan la dhibin. Inta badan darisku waa isdhibaan, dariska inaadaan dhibin. Waxaa laydinka rabaa astura cawrada dariska, wax u hadiyeeya, ku sabra. Marka adugu xoola aad haysato, ee inta badan hadda dariska meelahan ummad istaqaanaba lama ahee, laakiin adoo reerkaagii joogo oo inta guri aad garankaaga kana guri aad taqaano, qaraabadii neef baad maanta qalatay ama xoolo ama adduunya ama raashin ama waxbaad ku dhaantaa, wax u tuur, wax ka sii, ka warqab dadka dariska. Darisku wuu isdhibaa. Beeralayda waad artay, kuwa beeraha leh, labada beerooda isku xiga way isdhibayaan, xuduuddaa laysku waxaynayaayo, labada aqale isku xiga waa isdhibayaan. Ha isdhibina, cawrada astura. Silatu asdiqaa'i alab, masale kaluu kala hadlo iyaduna muhiima. Wuxuu yidhi maandhow, ilaaliya man calimtumaa min ikhwatii wa ahli mawaddatii. Dadka wuxuu yidhi aniga qaraabadayda ahaa, dadkii aan jeclaa. Marka anigu dadka aan jeclaad og tihiin xidhiidhiya. Yatacayanu calaykumaa muraacaatu, waa inaad ilaalisaan, waa inaad weynaysaan, waa inaad birigooda iyo wanaaggooda ilaalisaan, waa inaad karaamaysaan, waa inaad xidhiidhisaan. Ina abara albiri an yasila alrajulu ahla wuddi abiih. Waa xadiid. Yani sideedaba waxa baarinimada ugu fiican waxa weeyaan inaad xidhiiriso qofkii aabbaha uu saaxiibka ahay. Hadda waad aragteen odayaasha nin walba dhallinyartu waxay garan karaan aabbihii ula sheekaystaa, hebel bay saaxiiba yihiin. Habeenkii guriga markuu taga isagu wacaa, isagay sheekaystaan, isagay inta ku wada ishaaheeyaan masaajidka meel walba. Qofka aad og tahay inuu aabbaha la xiriiri jiruu saaxiib la yahay, xiriiri aduguna. Waa wax diina weeyaan oo wanaagsan. Alsabru calaa ada annaas, Wuxuu kala hadlay labadiisa wiil, laazima maandhow asabr, dadka dhibkooda inaad ku sabirtaan, ma statactuma, intaad awoodaan, intaad awoodi kartaan ku sabra. Dadka waa idin dhibayaan, dhibbaa adduunkan idin soo gaadhi, ha lagu sabro, alla tala saarta buuri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hala tala saarto. Wuxuu yidhi ma awoodi kartaan min xawaadith alayaami shay-an, yani adduunka waxa dhacaya maanta, waxaana dhintay, kanaa kugu dhacay, hebel baa kan kugu dhacay, cudur baa kugu iman, geeri baa iman, wax maad ka tari kartaa? Wax ma ka leexin kartaa? Ma joojin kartaa? Maya. Xawaadidta adduunka ka dhici haddaadan waxba ka qaban karin, haddee taa la tala saaro subxaana wa tacaala, Allaha la tala saarto cala Allah, fa ina tawakula calayhi sacaada. Qofkii Ilaahay tala saartaay waa sacaade iyo rayrayn buu gelayaa. Alisticaanatu biducaa, ducada kaalmaysta, ducada ha la kaalmaysto, Allah subxaana wa tacaala ku tiirsada fi lba'saa'i waadaraa, marka farxadu jirto, marka dhibaatadu jirto, mar walba Allah lagu tiirsanaa. Ayib, ducaduna wuxuu yidhi waa doon aan marna hallaabaynin, doon aan hallaabaynin weeye ducadu. Marka ha la ogaado nimcada Eebbe ku shukriya, calaykumaa bilikraam binicmati illaahi subxaana wa tacaala washukri laha, nimcada Rabbi ha lagu shukriyo. Alxadar alxadar, ka digtoonaada inaad nicmada Rabbi ihaanaysataan ama idinla yaraatana iska ilaaliya. Ayib, suldaanka caadilka ana ha ku bixin, yacni madaxweyne muslim oo nin caadil ahoo wax wanaaga lagu ogyahayna ha ka xidhiidh furanina. Muxuu yidhi taacatu walilamri fi lmacruuf, qofka weliyul amri umuudda muslimiinta madaxda ka ah wixii macruuf ah waa lagu ateecayaa waana lagu raacayaa. Macsiyada Rabbina wixii macsiya hadduu idin farayana cidna ha ka yeelin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qof binu aadama macsiyada Rabbi qofna ha ka ateecin. Luzuumu ljamaaca, wuxuu yidhi maandhow waxaan idiin dardaarmayaa jamaacada muslimiinta laazima, iltazima aljamaaca, kana fogaada alfitna, adduunyada ka zaahida oo yayna adduunyadu idin oo duufsanin oo aakhiradiina ha ku bedelanina. Imaarada madaxtinimo ha dalbina, madaxtinimo in laguu keeno moogiye adigu ha raadsanin. Maanta waa aragtay madaxtinimo maanta laisu keenaya maa jirta, waa kanaa laisu dilaaya maanta lacagtii lagu dhammeeyey. Nin hadda waxay iga sheegayeen dadka madaxnimada u ordaaya oo hadda jooga gobollada qaarkood, ilaan rag badan baa sharaxana waa ogtihiine, baa nin saaxiibkii oo hadda kamid ah kuwa madaxda raadsanaya baa waxa uu yidhi waxaan wataa 2 milyan ayaan meesha la tegay. Marka waxaan islaa buuri ninka ugu lacag badan baa tahay, nin baaba 5 milyan wata buu yidhi. 5 milyan oo doolar way ayuu nin wata, anuu 2 milyan baan wataa buu. 2 milyana wuxuu ugu talagalay inuu doorashadaa ku bixiyo bes ah. Marka halkaasaa lagu bixinaya, intaasoo lacagaa maanta lagu bixinaya, intaasaa ummaddii lagu kala waxaynaya, iyadoo oo shilin aan lagu bixinin $1, haddana inaad raadsato ayayna sharcigeenna iyo diinteeda ina ogolay. Istishraaf waxaa ninka u hanqaltaagay ee saa isugu dheereeya ee madaxtinimo raadsada, iyaduna way usoo hanqaltaagi, Ilaahayna dhexdiinna waa ka baxaa, garabkaaga waa laga baxaa. Ninkii ummaddu u dhiibatana Allah subxaana wa tacaala baa ku caawinaya, dadkuna way ku caawin. Marka qaar markaad hoos usii fikirto, anigu waxaan isdhahaa Soomaaliya dhibaatada ina haysata inta ugu badanba waa fasaadka madaxtinimada hadda. Maxaa jira? Meeshii u sarraysay ayaa wax qaab khaldan loo bilaabay, oo madaxtinimada u sarraysay baa qaab khaldan ku imaanaya. Malaayiin nimanka madaxweyneyaasha marka hadda la dooranayo meeqa lacagaa la qaybiyaa habeenka? Rag baa bixiya, waa ogtihiin, 50,000 50,000 oo dollar baa la siiyaa baarlamaanka.
Oo calaa nin 50,000, hebel 50 buu bixinayaa la wuli, hebella 30 30 buu bixinaya, hebel isagoo waxba moodan 20 20,000 buu bixinaya. Nin baa ii warramaya halkan inoogu yimid oo nimanka weliba aqalka saruu ku jiray ninkaas halkaanuu yimid. Marka habeenkii wuxuu yidhi doorashadu ay dhacaysay, madaxweyne hadda jooga markii la dooranayay wadowga intaasoo madaxweyne baa tartanka ku jiray. Baa wuxuu yidhi dadkii annaga nala socday waxaanu u dirnay oo nin yidhi orda hebel u taga, rag isdhaarsaday baanu ahayn buu yidhi, oo iyagu ku dhaarsaday inay raggaa mid ka mida codka siiyaan, laakiin waxaan nidhi ragga yaan la xayirine ka soo qaata, ninkaa kale u taga ka soo qaata. Marka wuxuu yidhi waan fasaxnay, waa la tegey, waxoogaagoodii 50 50 bay ka soo qaateen, 30 30-na annagaa ugu daray. Marka waxaasaa la isugu daray ninkii. Wadaadada culimada xitaa waad maqlaysa markay wacdinayeen waxay dhaheen laba dembi ha isku darsanina, laba dembi. Sheekhii markuu maalintii meesha la soo istaajiyo wacdinayay, kolba waa idin ogahay buuri, lacag baa qaadateen, lacagtu waa dembi. Haddana qofaad og tihiin inuusan waxba qabanaynin ha ugu darina, waa dembi labaad wey. Laba dembi un kolba ha isku darsanina, kolba mid waad ku jirtaane ka kale ha ku darsanina. Marka waxaa la rabaa imaaro iyo madaxtinimo lama raadsado. Wa khayru lumuuri alwasatiya, talabu limaarati waa shayn, in madaxtinimo aad raadsataay waa foolxumo. Ayib, wa tarkuhaa liman duciya ilayha zaynun, ka tegiddeedana qofka loogu yeedhaa inuu diidana waa wanaag iyo qurux. Sidaasuu diintu ay ahayd. Misaaxa wuxuu yidhi maandhow kaftanka isaga naftiisa iska yareeya. Kaftanka waxaa la yidhahdaa waa kal milxi oo kale, almusaaxu kalmilxi, waa sida milixda cusbada. Cusbada hadday cuntada ku badatana way fasahaadisaa, haddii aan waxba lagu darinna waxoogaa cuntada waxbaa u dhiman. Marka kelime kelime waxoogaa in rasuulku sal allahu alay wasalam waa yaqiinay musaax kaftan xadidan oon been ahayn, laakiin hadalkaaga oo dhanba inuu kaftan noqdo oo kaf dhabtaada iyo dheeshaada la kala garan waayo oo tirada ummaddaasaan kaga qoslinayaay wax saxa maaha. Wuxuu yidhi sheekhan markuu wiilashiisa la dardaarmayey, wuxuu yidhi misaaxa iyo kaftankaa tirada badan iyo istirsaal inaad ummadda israaciso oo warkaagiiba la fahmi waayo, ogow dadka cadowga unbaa kugu baranaya. Wuxuu yidhi arrin aad u cajo badan, cadowgu sideedaba waxay wataa qofka dadka kugu cadaawad yari waa qofkaan ku aqoonin, sidaas maaha. Qofka dadka kugu cadaawad badanna waa ka ku yaqaano unbaa noqonaya, qof ku yaqaano unbaa cadownimo kuu qaadaya, qofkaan ku aqoonin waxba kuu qaadi maayo. Marka istirsaalka inaad dadka israaciso, maaragtay maanta dhan sidaa isu dhex wado, ka urursanow. Wuxuu yidhi wasiyatu Luqmaana libnihi, dardaarankii Luqmaan uu wiilkiisa u dardaarmay, fain faqadtumaa wasiyatii haadihi. Wuxuu yidhi maandhow labadayda wiilow, haddaad dardaarankayga weydaan, dardaarankayga haddaad weydaan oo maarata idin walba si idiin dhaafo oo aad halmaantaan, facalaykumaa bimaa dakara allahu tacaala fii wasiyati Luqmaana libnihi. Waxaad u noqotaan dardaarankii Luqmaan laba wiilkiisa uu dardaarmay. Kayga wuu idinka dhumay sooma, kii Luqmaan u laabta uu dardaarmay. Fa ina fiiha jimaacu lkhayr. Waa boggaa dhan iyo safxada yaa bunay aqimi salaa, yacni dardaarankaa dheer ee uu siiyey Luqmaan wiilkiisii ka u laabto. Waxaad ogaataan inaanan anigu idinka deeqaynin min Allaahi shay-an, sidii rasuulkuba lahaa sala allahu calayh waali wasalam. Rasuulku markuu qoyskiisii oo dhan qoladiisi eedo soo maray, adeer soo maray, hebel soo maray, Quraysh ka soo tag, gabadhiisii Faatima, laa ugni canki min Allaahi shay-an, anugu Ilaahay qofna waxba uga tari maayo, qofna waxba uga qaban maayo. Ayib, xukumkana Rabbi baa iska leh, Allahna wuxuu yidhi tala saartay. Khulaasada iyo gebagabada marka ee taqriiban waan soo ururiyey wasiyadii Abulwaliid Albaaji liibnayhi, labadiisa wiil u daldaaminta ugu muhiimsan intaasay ahayd. Haddaba waqafaad.
Dhowr arrimood, afar arrimood baan ka soo ururiyey oo tacliiq ahaan iyo commenti ahaan aan uga soo qabtay. Afartaa arrimood ee mulaaxadada leh waxaa ka mid ah: kow, dardaarankan uu sheekhu u dardaarmay wiilashiisa waxay ahayd fii xaali sigaar wa qabla albuluuq. Ereyadiisa ku jirtaa waa markay yaryaraayeen wiilashu, qaangaarna ayna weli noqonin. Tarbiyadana waxaa habboon an takuuna fi sigar, inay markuu ilmuhu yar yahay loo la tarbiyeeyo, xataa takuuna ahbata fi nnafs, ilaa ay noqoto mid nafta gaadha oo si fiican ugu sugnaata. Wayashtadda cuudu siba calayhim, yacni uu ilmuhu sidaa ku adkaado oo ku barbaaro. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofku waad artay maagaad yarayd eed carruurta ahayd, wixii aad xifdiday weli waad xifdisantahay. Haddaad qasaa'id iyo gabayo iyo waxaad waagaa baratay weli waad haysaa, weligaa ilaawi maysid. Marka naqshigaas waa sida maaragtay xajarkaas oo kale oo lagu qoray, kama fakado qofka. Taasi waa mid oo sheekhu dardaaranka wiilasha wuxuu la raadsaday markay yaraayeen, ereyadiisana ku jiro uu leeyahay maandhow markaad qaangaadhaan buu leeyahay. Marka markay yaraayeen buu wacdiyey. Ogaada, ilmaha yaryar aad bay wax u fahmaan. Ilmaha yaryar dadka ku dhex jira waad garanaysaan. Bal waxaad weydiisaa cunugaaga markuu hadda 4 jir yahay ama 5 jir yahay ama 6 jir yahay, 3 jir markuu ama 4 jir markuu waxyaabaha qaar weydii, wuu xusuustaa, sidii ahayd buu kugu sheegaya. Masalada labaad, wuxuu wasiyadan aan ka aragaynaa sidqa nusxi, naseexada dhabta ah ee runta ah. Wuxuu yidhi maandhow wax aabbaha uga fiican inuu u dardaarmo carruurtiisa ma jiro. Maxaa jira? Ka gaabin maayo wax wanaagooda ah adduunyo iyo aakhiratoona. Marka taana maxaa halkaa laga qaadanaya ama laga garanayaa? In waalidku mar labaad, aabbiyo hooyo, aabbiyo hooyo, qofka waalidka ahow ilmaha idinku waaniya, idinkaa ugu habboon wax waaniya oo wax u sheega. Waa masalada labaad ee laga garanayo dardaaranka sheekha. Masalada saddexaad, wasiyadan sheekhu waxay ahayd mid aad u dhammaystiran, wasiyatun jaamicatun maanica baa la yidhahdaa, mid dhammaystiran, wax khayr ah taqriiban waxaa la odhan karaa kama tegin ilaa wuu u sheegay labadiisa wiil, wax shar ana kama tegin ilaa wuu ka reebay labadiisa wiil. Iyaduna waa masalada laga qaadan karo. Masalada afraad waa alqudwa asaalixa, inuu qofka aabbuhu ilmaha u noqdo dayasho fiican isaga naftiisu. Wuxuu u alifay, uu u qoray kitaab kale oo la yidhaahdo Sunan alsaalixiin wa Sunan alcaabidiin. Kitaabka labadiisa wiil buu u qoray. Wuxuu yidhi maandhow kitaab baan idiin qorayaa ee aqri oo ku dhaqma. Kitaabka ciwaankiisu muxuu ahaa? Sunan asaalixiin wa Sunan alcaabidiin. Waa dadka wanaagsan iyo waddadoodii. Seed ku baran wanaagga haddaadan waddadii dadka fiicfiinaa lagu tusin? Marka taana wuu u qoray oo wuu tusay. Marka qudwadaas ayay u ahaayeen. Ayib, wuxuu kaga hadlay kitaabka zuhdigii iyo raqaa'iqii iyo wacdigii iyo siiradii rasuulka sal alla alay slam iyo dadkii wanaagsanaa iyo salafkii, ee cidaad iyo wacdi aad u badanna wuu dhex geliyey. Haddaba labadii wiil gebagabadii iyo ereyga ugu dambeeya maxay ku dambeeyeen? Labadii wiil ee dardaaranka uu soo sameeyey, wasiyatu Abilwaliid Albaaji liwaladayhi, maxay ku dambeeyeen? Labada wiil mid waxaa la odhan jiray Abulxasan Muxamed. Horta labadii wiilba way weynaadeen oo Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey labadii wiil inay soo qaangaaraan ooy soo weynaadaan. Tarbiyo fiicanna way qaateen, dad akhyaarana way noqdeen, laakiin farxaddii uu filayey ma dhammaystirmin markii labadii wiil mid ka mid ah oo Abulxasan Muxamed uu geeriyooday isaga oo dhallinyaro ah. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa. Aabbihii shicir iyo gabay aad u dheer buu tiriyey oo aad u cajab badan, Alrathaa la yidhaahda buu u tiriyey wiilkaa markuu maaragtay geeriyooday. Ka labaad waxaa la odhan jiray Abulqaasim Axmed. Magaciisa Axmed iyo Maxamed baa labada wiil la kala odhan jiray.
Wuu joogay isagu, wuu waxbuu bartay, nin wanaagsan buu noqday, cilmiga aabbihii buu ka reebay, wax badan baa laga wariyey, wasiyadii aabbihiina waa qaatay, way anfacday, nasiixadii way anfacday, nin zaahid oo faadila buu noqday, kutub buu yeeshay waagii dambe isagu uu qoray. Marka dardaarankii aabbihii waa qaatay. Abulwaliid Albaaji waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Khalaf ibnu Sacad ibnu Ayuub ibnu Waarith Albaaji. Aabbihii wuxuu ahaa nin tujaar Qayrawaan magaalada la yidhaahdo oo dalka Tuunis ku taalla, kadibna Andalus bay degeen. Marka usro oo faadil ah oo ahlu cilmi ah ayay ka wada dhasheen, siduu isagu aabbihii iyo qoyskoodii uu kaga taariikhay. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Salaaxa waalidkuna waa u gudbayaa carruurta in sha Allahu tacaala biidni illaahi wa towfiiqihi. Salaaxa adigu wanaagga aad leedahay ilmahaagu u gudbi, ilmaha awowa u tahay buu insha Allah u gudbo doonaa, ka ka sii dambeeya ayuu u gudbaa. Shu'miga iyo macsiyada waalidku uu samaynayana carruurta iyadana way u gudbaysaa. Marka masaladan aan ogaano. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin saxbi ajmaciin, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.